Barasaabka gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi iyo duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa maanta dhagax dhigay bugcadda ugu qaalisan magaalada Berbera, waa xeebta Noobiyadda ee Turkigu dhisay. Waxaanay dhagax dhigeen hoteel casri ah oo badda xilligeeda laga dhisayo. Maamulka gobolka Saaxil ayaana hore u shaaciyey in cid kasta oo maalgashi ka samaynaysa magaalada Berbera ay siin doonaan dhulka ku habboon maalgashigiisa.
Maanta ay bishii 6 tahay, waxaanu dhagax dhig ku samaynaynaa ama aan u fasaxaynaa hantiilaha weyne reer Somaliland inta badan hantidiisa ku aamina dalka, Cabdiqaadir Xaashi, oo leh dhismahaa soo jeeda, inuu maal gashado oo uu intifaacsado badda 250 tallaabo oo ka mid ah, si ay dadka inoo imanaya ee ajnabiga ah ee dalxiisayaasha ahi ay u helaan baahiyaha ay caalamka meelihiisa kale ay u tagaan. Marka maanta waxaan u fasaxaynaa inuu wajahadda badda dhexdeeda ah ee ku beegan dhismihiisa uu leeyahay inuu maal gashado oo intifaacsado, oo ay dadweynaha dadka kalena ay ku soo hirtaan oo ay ku soo dhiiradaan ayaanu maanta ugu dhagax dhigaynaa, annagoo uga mahad celinaynaa hantidiisa faraha badan leh sida uu dalka ugu aamino, siiban weliba uu culays u saaro degmadan Berbera ama gobolkan Saaxil, inuu noqdo ganacsadaha ku caanka ah inuu hantidiisa gashado si ay indhaha caalamku ay u soo eegaan. Halka aynu ka doondoonayno in cid kale in ictiraafto, waxaa ictiraafka aynaan waxba uga baahnayn haddii muwaadin kastaaba uu degmadiisa maal gashado, ama gobolka uu ka soo jeedo ama gobolka uu doono ee Somalilandaba inuu maal gashado oo uu ku soo kordhiyo wixii caalamka ay dalxiisayaashu uga baahan yihiin. Innaga oo dhulkeennan marka horeba dhul caan ku ah taariikhdii hore iyo taariikhda dambaba. Markaa maanta waxaan leenahay muwaadin kasta oo Somalilander ah, waxaan leenahay ku dayo, wuxuu kuu yahay ku dayasha Cabdiqaadir, ku soo dhowow, soo maal gasho, hadday badda gudaheeda tahay iyo haddii barxaddeedaba tahayba, waxaanu diyaar u nahay inaan ku soo dhoweyno.
Waxaa maanta nasiib wanaag Cabdilqaadir Xaashi Cilmi oo ganacsada reer Somaliland ah, hoteelka Mansoorna leh, wuxuu caan ku yahay inuu maal gashado dalkiisa hooye. Run ahaantii waxaan qirayaa markii uu degayay Mansoor oo dhanka galbeed kaga bari kaga yaalla magaalada ama halkii hudheelkii dalxiiska ee Berbera ee Batalaale, giga cidla ah oon anigu ayaamaha oran jiray duniyo kan maxaa hantidiisa meeshan ka gelinaya, maantana sababta weynaga og waa meel shakeliya ee maanta Berbera ugu muhiimsan ee ciddii doonaysaa inay ama ku nasato haddii bedankeeda ay tagto. Wuxuu haddana mar labaad door biday inuu sameeyo goobtan oo uu hore u lahaa oo ah taartaa iminka inoo muuqata dayrkeedii, inuu halkan ka maalgashado oo goob dalxiis oo dhayfarisa ama quusida uu ka sameeyo oo badda dhexdeeda. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa kuwa la midkee seesaskan leh. Na waxaan leeyahay maanta Berberi uma baahna seese, waxay baahantahay cid maalgashata oo haddii beedankeeda intifaacna kala soo baxda dalkana, haddii beedankeeda quruxdiisa iyo haddii beedankeeda leeyahay bilicdiisa soo saara. Waxaan leeyahay ku dayasho wanaagsan buu mudan yahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu i barakowdo oo uu noqdo mid ku dayasho wanaagsan oo dadku kaga daydo, sidaa uu hantidiisa iyo maalkiisaba uu ugu hurayo in haddii beedankeeda leeyahay uu dalka geliyo. Waxaan leeyahay ku dayashada welkan baanu leenahay iyo kuwa la midkaa meelaha iyo meel kastii wanaagsanba waanu siinaynaa. Deegaanka cusubna wuxuu diyaar u yahay inuu maanta Berbere gacan furan ku soo dhoweeyo cid allaale ciddii maalgashata. Ka maamul ahaan, gobol ahaanna waxaanu anagu diyaar u nahay inaan wax allaale waxaanu la qaban karo la qabano.
Dabcanna maalgeliyaha oo horena hoteelo waaweyn uga furay Somaliland ayaa docdiisa ka hadlay, aadna ugu ammaanay maamulka gobolka Saaxil khariidada ay jeexdeen.
Maamulka Berbera oo si wanaagsan oo aad iyo aad iyo aad u hufan gacan nooga siiyey howlaha aan maanta ku jirro, oo ah sidii aan u maalgelin lahayn Berbera bad iyo barriba labada dhanba, oonu doonayno caalamka inaanu tusno dadka dalkan leh inuu wax qabsan karayo.
Haddii aynu dalkeena aamino, hebel baa yidhi ka soo baxay, hebel baa yidhi soo gala, dalkan dadkii lahaa baa soo geli kara kana bixi kara. Innagu inaynu isku kalsoonaanno oo Ilaahayna abuuray ku kalsoonaanno ayaynu u baahannahay. Cid kale uma baahnin. Wixii aynu ku dhaqaaqanaba waynu qabsan karnaa. Baddaa ballaadhan baan u jilib dhigaynaa. Waxaananu Ilaah idinkii rajaynaynaa innagoo wada caafimaad qabna inaynu halkaa ku shaahidno maalin maalmaha ka mida, aynu arno maalintii halkaynu ka bilownay aynu filimka saarno iyo maanta halkay marayso.
Insha Allah.
Sidee Berbera batalaala u tahay maanta in loo saaro. U yaraysan mayno, maal iyo muruq waxaanu hayno iyo maskax waanu gelinaynaa. Aad iyo aadna waad ugu mahadsan tihiin. Waxaan leenahay dadka kale dibadda ku nool, war maxaa soo yeedhay, maxaa soo yeedhay looma baahneen, maxaynu qabsan karaan weeyaan. Shaqada markaan bilaabay mushaar baan ayaan ka qaadan jiray, baac mushariga muu soo gelin. Bil walba waxay soo hadha ayaan meel ku dhejin jiray. Iminkana sidii waa meel lagu dhejiyaa. Tii Allah timida way istaraysaa. Mar haddii aad niyad la timaadid wax walbay ku hagaagayaan. Maalin dhaweedan halkan qaar ugu sheegayn waxaan ku lahaa aayad qur'aan ah leh: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib. Meel aanad filan buu Ilahay kaa siinaya. Ilaahay isku halle, dalkaaga isku halle, ummadaada isku halle. Waxaanu kaloo ballan qaadaynaa inaanu si wanaagsan maamul haddii idinla shaqayno, idinka iyo kuwa dambe idinka dambayn doona iyo kuwa kasoo yimaadaba, idinkaa dalka hogaaminaya. Waxaad tidhaahdaan iyo halkay noogu habboon tahay waxba ma diidani, wixii waynu wada leenahay. Waxaanu qabanayna wax dalku leeyahay, wax anagu leenahay ma aha. Waayo maalgelinta waxay u baahan tahay in wixii la wada yeesho. Ummadda Somaliland way wada leedahay. Naadigaas waxaanu filaynaa haddii la yidhahdo marka saa loo barasgareeyo maarata East Africa inuu ka soo boodo meesha naadiga ugu weyn maarata dalxiiska ah la yidhahdo halkaas waa Somaliland. Waxaanu ku tali jirnay haddii alla yidhaahdo inaanu dooniye keenno, huryaal keenno, oon xeebaheennoo dhan meelo habeendhax iyo meelo maalintii lagu nasto ka samayno, dalxiisku ballaadho, aanu ku koobnaanun intaas uun. Haddii alla yidhaahdo dekeddaa ninka imanaya kama kalluumaysanaya halkaa, looguma talagelin kalluun. Kalluunkaas waa kala ilaalinayo, waa maalka aynu haysanayno doon adduunyada inaynu tusno. Nina intuu yimaado yidhahdo habeenkaa kalluumaysanaya uma ogna halkaa gaari baa joogaya. Taana dadweynuhu iyo kalluumaystayaashu ha ku socdeen, ha kusoo tooseen. Ugumaanaan talagelin kalluunka halkaa yaalla in ama nin quusaya ama nin kale oo shaqaysanaya oo yidhahdo waan ka kalluumaysanaya, waa meel dhib yar, lama ogola. Waayo waa waxa weeye waa hantida aynu haysanay dalka inoogu jirta aynu doonay inaan qof walba tusno ka iibino. Sidaasaan walaalayaal farayaa dadweynow,